Maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilaabay olole lagu nadiifinayo suuqyada muddada dheer qashinka lagu ururinayay ee gaadhay inay noqdaan dhul xidhmay. Waxaana ololahan oo lagu guda jiro saxaafadda uga warramay xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo xogeyaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi.
Waxaan anagu aan hadda qabanaynaa waa wixii naloo igmaday oo naloo soo doortay inaanu dadka ka hagaajinno waxyaabaha wasakhda ee wax ku keenaya. Baabuurtan hadda wax raraysa waxaanu ka soo iibinay xoogaagii aanu dadka ka ururinaynay, lacagtoodii ayaanu ku soo iibinay. Dadkana waxaanu tusaynaa waxoodii inaanu wax ugu qabanayno.
Waddada tan aanu furaynay, maadaama ay tahay waddo muddo badan xidhnay, waddooyinka kale ee la midkaana sidaas si lamida ayaannu u furi doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkana waxaannu leenahay ka soo qaybgala, sida hadda tan dadka bulshadii ay uga soo qayb gashay oo ay u shaqaysay, kuwa kalena sidaas in lay uga faa'iidaysta. Annaguna waxaannu isna garab taagannahay hiil iyo hoo. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada Ceerigaabo inay iska nadiifiyaan oo qashinka iska asturaan oo dhulka ay dhigayaan ay ka daayaan, gaadiidka qaadaya ay la sugaan.
Qaar ka mid ah waayeelka bulshada ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay sida ay u arkaan ololaha nadaafadeed ay wadaan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo weliba maamulka dowladda hoose.
Dowladdii hoose way iskalaashay. Surinkaasu wuu xidhnaan jiro, surinka biyaa loo maraa ah qaybta hoose magaalada. Waxaannu leenahay dowladda hoose horta sidaa iyo si aa kala sii dhowaataan. Waxaa kaloo dadweynaha loo baahan yahay qashinka in si fiican loo ururiyo, meel la isugu geeyo si aroortii loo qaado.
Surunku suri xidhan buu ahaa ee waddada biyaha loo maro. Dowladda hoose horta waan ku hambalyeelaynaa. Shacabkana waxaanu leenahay warfiiqa waa laydinka gurayaaye, baalka haynagu baahinine dee guryaha hortooda inoo dhiga, gacmo horta ha gurteen. Magaalada in badan baa xidhan. Dadka waxaan ku boorinayaa haddaba, annagu Ceergaabadaydii hore markaanu noolayn gaari dabeer baanu magaalada intaa leeg nadiifin jiray. Maantana 30 baabuur baa kuu shaqaynaya lookalka horumarkaa. Bax kuridood fayaaradaada dhigo intaad qof kale fayaaradiisa dhigayso dee qashinka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.